Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana lagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba ma taqaannaa dad weerar ku ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland.
Qof kasta oo Ogaadeena fideogan caawa in la ii gaarsiiyaan la rabaa, weliba qolalkooda loo diro. Hawiyaan caawa farta ka saara fideogan. Wax alla wixii Hawiyaa iyo wax alla wixii samaha jeceloo Soomaaliya aan rabaa fideogan inay ii qaadaan oo ree Ogaadeen u diraan caawa iyo meelahay joogaan iyo qolalkooda u diraan, fadlan oo codsi. Waxaan rabaa abtiyaashay caawa inaan la hadlo. Waxaa is leedihiin Xil Guntada waa nin Hawiyaha, Xasan Shiiquu u danaynayaa oo walaalkiisaho oo maaragta uu rabaa inuu dhiso ha is leedihiin. Waxaan kugu dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan jeclaa caawa inaad waddanka ugu horraysaan, madaxweyne inaad gaartaan aan jeclaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaan idin hagardaameynayn abtiyaashayow. Waxaan jeclaan lahaa caaway abtiyaashay oo magacan ka soo jeeda oo hooyaday ka dhalatay inay baarka ugu sarreeya Soomaaliya qabsadaan, laakiin hagardaamada laynku wado ma ujeedin. Anigu waa ujeedaa, laakiin siyaasaddan ku dhex jiraa. Fideogan ii qabta, ammaanu inku yahay, ii sheer gareeya, meel walbaba ii geliya fadlan. Xataa dad aqoon-yahanaa u dira oo nimankan Ogaadeen ka dhashay fadlan. Abtiga Axmed Madoobe inaan necbahay haddaa u malaysaan, ma necbi. Korkiisa xataa saas in loo taabta ma ogoli, in la ciila ma ogoli, laakiin middaa ogolaan caawa idiin sheegaya. Xasan Sheikh haddaa u malaysaan garab inaanu ahay oo aa isleedihiin Xil Guntada waa nin Hawiyaa, Xasan Sheikh uu dhisaya, hooyaday aan ka dhashay oo uurka 9-ka bilood igu qaaday, naaskeeda aan nuugay, qof aan qiimo adduunka la dhigaya ma jiro. Xasan Sheekhna hooyadiis qofoo adduunka la qiimo dhigaya ma jiro. Nin walbana hooyadiis waa u qaali. Abtiyaashee, waxaan rabaa nimanka maantay bannaankaas jooga oo wada jiraqsanayoo raba inaan ra-iisul wasaaraha laynka cayrin, laynka xilkiisa laynka cayriyo oo meeqaamka aad gaarteen ina weligiin soo gaarin hoos inay inkaga dhigaan rabaanoo wada jiraqsanaya. Horta waa ila dhasheen, magacyahoodana idiin kala sheegi maayo aniga, waana taqaanin. Nimankaas maanta waxay rabaan Ogaadeen, waxay og yihiin Ogaadeen hadduu madaxweyne Soomaaliyeed taabto weligood dambe gow inaysa siinayn oo daacad yihiin oo waddanka ay dhisi doonaan ay og yihiin. Weligeedna Ogaadeen waa laga ilaalinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Weligeedba Daarood kalea ka ilaalinaya, Hawiyaha kalea ka ilaalinaya. Caawa runtii daacadaan rabaa inaan u hadlo. Abtiyaashay, nimankaas odayaashaahoo hadlay waa niman wax fahansan, laakiin idaacaday ka hadleen. Idaacaddu mar walbaba joogta maana, hal maray hadleen. Anigu waa ku soo celcelinayaa. Waxaan rabaa abtiyaashay baarka ugu sarreeya Soomaaliya inay gaaraan, Xamse Cabdi Barre garab istaagaan, taliyaha ciidamada lugta loo dhiibay. Ogaadeen shan lafood oo waaweyn iyo wax lagu dara wey. Shanta lafood oo waaweyn, saddex lafood oo waaweyn ayaa dowladda hadda ku jirta. Ninkan Xamse Cabdi Barre waa nin reer Cabdillaah, waa laandheer isaga. Axmed Maxamed Islaam waa isku jufo. Ninkan la yiraahdo, ninkan ciidamada lugta loo dhiibana waa nin Cabdalla ah, waa laandheere. Waa nimankan Goday, waa nimankan Goday iyo Dir Dhabay wax ka dega, Goday inay degaana jecla. Ninkan ee loo dhiibay isheeg Gorgor guutooyinka waa nin maaragtay isheeg jufo weyn oo ab Ogaadeen oo ka dhasho oo magaceedii aan laqsana. Jufadii aadaan uga xumaa abtiyaasha, shantii jufo inaan kala garan waayo. Shantuba waan aqaana. Shantaas saddexaas jufo oo waaweyn nimanka ka dhashay saddex ka mida dowladda ku jirtaa, laba waa wada dhasheen, waa Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barre. Muxuu ku diiday nin reer Cabdillaah Axmed Maxamed Islaan oo ra-iisul wasaare ah, isagoo ka hooseeyo maamul goboleeda, inuu dhiso uu hawadaas geeyo ou dhaafiyo? Muxuuse u garan waayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ogaadeen Daaroodkii kale wejiga u diirtay oo Ogaadeen oo miiska soo saartay oo raggii codka ugu shubay oo madaxweynaha ka dhigana uu yiri ra-iisul wasaare xaquma lihidin, Ogaadeena u leh? Muxuu ku garan waayey Axmed Madoobe?
Muxuu ku garan waayey amaalkii loo galay Ogaadeen? Waa ogyahay Axmed Madoobe. Muxuu u haraatiyey Xasan Shiikh oo u eedaysan Puntland oo ra-iisul wasaarena ka weyday, wax alla waxay ka rabeenna ka waayeen, oo Puntland intaas uga go-an tahay? Muxuu Axmed Maxamed Islaam u garan waayey? Wuu ogyahay, laakiin dantiisa shaqsi oo kursiga uu ku fadhiyo inuu kusii fadhiyo intuu nool yahay ayuu go'aansaday. Qof kale Ogaadeenna uusan saxaan u samayn. Ujeeddada runtaa waa taas. Ciidamada Jubbaland ilaalsha, Xamse iyo ninkaa la yidhaha Axmed Madoobe waa idiin siman yihiin, waa laba noo reer Cabdillaah. Kuwa kaloo ciidamada militariga xukumana waa niman Ogaadeen oo kaloo jufooyin kalaa, laba jufa ah. Waxaan idiin sheegayaa marka, Makaahil haddaan hela ninka ciidamada lugta oo ninkan la yidhaahdo isheeg guutooyinka Gorgor xukuma, Makaahil ha waa jufo weyn oo ab oo Ogaadeen. Shanta jufo oo waaweyn oo Ogaadeen u dhashay, saddex ka mid a dowladda ku jirta, Cabdalle iyo Makaahiil iyo reer Cabdille wey. Saddexna oo laandheeraa wey. Saddexaas nin laandheeraha kaasoo horjeesatay oo qabiiladii waaweyneed saddex ka mid ah, Axmed Maxaa Islaam oo abtiyo macaanow, inaad ka hor timaada ma ahayna, inaad la macaamishay oo caqli maskax kula dhaqanto. Ha maskax inaad kula dhaqantay. Waxaa igu maqaalaa oo hadda igu maqaalaa Nairobi in looga wada yeero Ogaadeen kale, gogol ay u dhigeen, ay dheheen, haddaa ka maqnaatid gacantaada way ka baxayaan waxa ku jiroo dhan. Ogaadeen haddii aan nahay waana ka bixinaynaa gacantaada, Axmed Maxamed Islaamo, annakaana meesha kugu hayn jirnay, mana diidi karo, wuuna tegayaa. Ra-iisul wasaare Xamsana wuuba qaataba amarka, galabteeda hore u dhoofa. Okay, ciidamadii ugu badnaana way isu soo dhiibayaanoo Axmed Maxaa Islaam oo kalsooni darro ma aqaan meesha ka timid. Raggii la islahaa waa ku kalsoon yahay oo weliba wada Ogaadeen oo qabiil kala ahayna isu soo wada dhiibaya oo kooxba mar imaanaysaa. Ciidankii usoo diray dufaacaba way iswada dhiibayaan. Calaa kulli xaal, runta iyo xaqiiqda iyo dhabta markaa caawa isla aadno. Abtiyaasha waxaan rabaa baarka ugu sarreeya Soomaaliya inay gaaraan, laakiin hoose usii socdaan. Doon degaysay saaran yihiin. Doonta degaysoo biyaha dhexdeeda ku degaysa ha fuulinina, ka dega. Midda biyaha sabaynayso korkeeda fuula. Abtiyaalo, fadlan codsi wey, dhista ninka Xamse Cabdi Barre la yidhahdo. Waa idinka codsanayaa, Xamse Cabdi Barre dhista. Waa nin aqoon-yahana, caalamkiina bartay. Madaxweyne Soomaaliya hadda hadduu usoo istaaga, adduunka o dhan uu garab istaagayo. Bangiyada caalamka intuu rabo kasoo qaadan kara, intuu rabo kula tartami kara ninkuu la tartamayo. Fadlan, fadlan, abtiyaalow, dhista. Waa nin la bartay, adduunka dhammaa bartay, bangiyada adduunka ragga deynta wax ka cafiyo ku jiraa, ragga cunaqabataynta wax ka qaada ku jiraa, ragga wax walba Soomaaliya usoo qabto ku jiraa. Abtiyaalo, waa inka codsanayaa, dhista ninkaas. Odayaashaas hadlay oo Ogaadeen waa u mahad celinaya, laakiin odayaal keligood wiilal la'aana oo wiilashii dhagaha la-yihiin oo hal nin usii jeedo ma rabay. Odayaasha la garab istaago. Aad iyo aad aan idiin salaama. Fariintaan ii qaada caawa.